Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Yube ee bariga gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey ciidamo ka tirsanaa jabhadda Korneel Caare. Waxaana intaanay gaadhin magaalada Yube ee bariga gobolka Sanaag uu salaan sharaf gudoomiyuhu ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan magaalada Yube. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha ee magaalada Yube, iyagoona sheegay inay ka howlgaleen ciidankani islamarkaasina loo qarameeyo.
Lagu dhacdaa dagaal badan baanu ka galnay in Jibriil soo noqdo. Nimanka gobolka jooga oo rag wanaagsana iyaguna waa nala shaqeeyeen.
Jibriil Maxamed Ducaale Fiindhe oo ahaa sarkaalkii watay ciidankani oo isna halkaasi faahfaahin ka bixiyey ciidanka uu wato iyo maraacilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Waan salaamayaa. Waxaa jiray inaan anigu aaday dee Qardho oo aan Caare u tegey. Waxaa kaloo jiray inaan de taliye ahaa booliska oo Puntland. Labadaaba waan ka tanaasulay, waxaana u soo noqday degmadaydii iyo gobolkaygii Sanaag. Waxaana de koosgareeyey markii hore. Waxaa jiray in dee kacdoon yar oo annaga gudahayaga, xagga gudahayaga ah oo xagga ciidamada ah inaanu baa jiray isqabannay. Haddana waanu heshiinay, odayaashii iyo isimadii baana heshiisiyey. Hawshaasina way dhammaatay, waana soo noqday. Waxaana caddaynayaa inaan ciidamadaydii kula wareegay ciidamada Somaliland ayaan halka ka caddaynaya. Waxa weeye waa 40 nin weeye ciidanka halka hadda diyaarka igu ahi.
Saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag Faysal Cabdi Bootaan iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa ninkaa odayga ah ee la yidhaahda Jibriil iyo ciidanka la socda ee gartay markii ay meel tageen, Qardho tageen, gartay inay ku noqdaan deegaankoodii iyo dalkoodii iyo xukuumaddii ay ka tirsanaayeen Somaliland iyo gobolkii Sanaag. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, qalbi wanaagsan.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Jibriil Maxamed Ducaale iyo ragga la socda oo muddo inaga maqnaa. Jibriil waxaan leenahay, haddii uu gartay dadkaagii iyo dalkaagii iyo dawladdaadii u noqo, fakirkii khaldanaa u qaatay ka soo noqday, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waayeelkii ka shaqeeyey ee ku hawshooday ee taladan midaysan iyo inuu soo noqdo salka u ahaana waan uga mahad celinin, aad baan ugaga mahad.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey ciidankani, islamarkaasina sheegay inay ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba ay la shaqayn doonaan ciidankani.
Inaannu Jibriil Maxamed Ducaale ku soo dhoweyno maanta ka bixiddii uu ka soo baxay ee uu ka tanaasulay taliya ku-xigeennimadii Caare. Waa noogdho halkaa markuu tegey waa kii taliya xigeenka loo magacaabay iyo tanaasulkiisii Puntlandkii uu lugta kula jiro iyana taliyaha saldhigga u ahaa. Labadiiba uu yidhi waan anagu waan ka istikhaaroodo, Somalilanteed baa noqday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow qacmo furan, lagaama leh. Waa gobolkaagii, waa magaaladaadii, waa waddankaagii. Saraakiishaa waddanka joogtaa waxay qabto maad la qabaysaa. Adiga ciidankaaguba laga bilaabo maanta naga mid baa tihiin insha Allah. Ciidankaa qaranka Somaliland wuxuu qaban baa la qabaysaan. Waxaan se caddaynayaa tiradaadii hore aad la tagtay, tiradaadii saldhigga intaba waxaanu ku ballansannoonu ballan qaadaynaa inay hawshoodii ciidannimo oo Somaliland ah halkeodii ka sii wadan doonaan insha Allah.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.